Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxay sheegeen in diyaaradahan duuliyuhu wadin ay ku duqeeyeen magaalada ku taalla xeebta badda Cas ee Eilat ee Israa'iil ay leedahay, laakiin ma sheegin waxyeelle ay geysteen diyaaradahaasi, sida uu ku warramay telefishanka Xuutiyiinta ee Almasiira. Waxay sheegeen kooxda Iiraan ay taageertaa in weeraradoodu jawaab ay u yihiin duqeymaha gardarrada ee Israa'iil ay ka wado marinka Qase ee dhulka Falastiiniyiinta oo ay ku dhinteen ku dhowaad 19,000 oo qof. Dhanka kale, warbaahinta dalka Masar ayaa sheegtay in difaaca cirka ee dalkaasi ay soo rideen diyaaradaanu duuliya wadin oo kusii jeeday magaalada Eilat ee Israa'iil, waxaana la toogtay diyaaradahan iyagoo dul maraya magaalada la yidhaahdo Dahab. Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen inay sii wadayaan weeraradooda ka dhanka Israa'iil ilaa intay joojinayso duqeymaha Qasa, iyagoo wacad ku maray inay afduubayaan maraakiibta ganacsi ee Israa'iil ay leedahay iyo kuwa ay leeyihiin wadamada saaxiibka la. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxay kooxdani gantaallo iyo diyaaradahan duuliyuhu wadin ay la beegsadeen maraakiib ganacsi oo doora oo marayay gacanka Cadmeed, waxaana gacantooda ku jira markab uu leeyahay ganacsade Yuhuudi ah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.